Walaalayaalo, waalidka waxaa u xisaabinina. Walaal, adduunka xisaab baa lagu socdaa. Sanad gudihiisa in gurigaas oo dhan laga dhigo guri high class ah oo wax walba cusub loo soo iibiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Janaal oo inala albeed beytikum walbintu bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaam. Maalin wacana wanaagsan, habeen wacana wanaagsan, subax wacana wanaagsan, galab wacana wanaagsan, nin walba waxay u tahay wacana wanaagsan. Soo dhawow hadaa ku cusubta janaalka. Waa programkeena dhaqaalaha iyo walaashin Rumi oo dib usoo noqotay, dhiirigelisidiini dhaqaalaha oo dib usoo noqotay, Mrs Dhaqaaleys oo dib usoo laabatay. Soo laabtaan leeyahay, idinkuna iisoo laalaabta janaalka, subscribe saar, like gare, asxaabtaada usii share gare haddii aad igu cusubta. Haddaad igu cusbayna, comment, like and share iya supportigeen muhiim ayuu noo yahay. Welcome back, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada gurigeyga quruxda badnaa, gurigeyga. Alla aniga alla ini jeceliyaa, waa iniga dhiman laahay, dadaan ka dhiman laahay meeshaan ku jiro. Commentii akrinaayo waxay tiri: "Walaalayaalow, videoga hal saac ku jiro oo 300 oo qof daawata maxay tahay? Iniga sii darane maxay tahay? 71 qof keliya like saartay. War videoyaasha janaalka noo saara like. War walaalayaalow, run ha niyad jebinina. War walaalayaalow, saara." Aadaa umahadsantihiin. Waa iniga dhiman la'ahay, waa iniga dhiman la'ahay. Tiimka Ruumi, tiim dhaqaale, ininka dartiinaaba u taaganahayba, ininka dartiin baan u taagan oo u faraxsanahay. Aad iyo aadaan inagu mahadnaqayaa sida maarata aad xataa commentiga iskugu support garaynaysaan. Mar walba waa inii sheegaa, wax badan oo bilaa tayo ah wax yar oo tayalaa ka wanaagsan. Dad badan oo bilaa tayo ah waxaa ka wanaagsan in yar oo macaa tayadoodii wadata. Marka waxaa nala jooga waa in yaroo tayo leh waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waana ku faraxsanahay. Soo dhadhawaada ina leeyahay. Waxaa jirtay comment, waxay tiri gabadh abaaya oo gabdhaha ka mid ah oo aan commentigeeda soo akhriyay. Commentiyadiina horta aaday u badiyeen. Ilaaha ina badiyey, Ilaaha ina barakeeyey, Allahuma mubaarak baan leenahay. Waxay tiri: "Ruumiya, ka waran intaad wax dhaqaaleysay oo wax aruurisay oo wax dhigatay oo wax kala keedisay oo xoogaaga markay kuus kuu noqotay ee aad damacday," bay tiri, "in aad kuuskan aad wax ku qabsatid, haddii lagu yiraahdo magafe ayaa haysto, qof ehelka ah ama walaalka ha ahaado ama qof dee aad ka naxaysid markaas ayaa magafe haystaaye, lacagtaasaana lagaa raba." Horta magafe lacagta ugu yaroo laska rabo waa 15,000 baa layidhi. Lacagta waagii hore 7,000 iyo 10,000 soo laskama rabi jirin. Hadda lacagta ugu yar ee magafayaasha rabaan waa 10,000 baa layidhi. Ramadaanka waan kasoo hadlay, ramadaanka video aan soo sameeyey oo ku saabsaneyd tahriibta ku saabsaneyd. Ramadaanka waa ogtihiin, inta badan videoyaasha waa joojiyaa oo waxaan ka baqaa in maaragtay falanqa iyo waxyaalahaas ay soo dhex gasho. That's why marka u joojiyaa. Marka video waxaa jira aan soo geliyey oo ku saabsanaa dhaqaalaha. Markaasaan uga hadlaynay dhalinyaro Libiyo lagu xirxiray oo maxaan ku raha lagu abusay, lagu dilay, qaar ma aragtay dhinteen oo waalidkood ilmihii xataa dhintay laleeyahay lacag keena laleeyahay. Inta loo sawiro qofkii oo dhinto tacbaana iyo kii oo naf baxay inta loo sawiro, waxaa laleeyahay 17,000 ama 18,000 oo doolar, 15,000 oo doolar waa inaa hadda soo dirta. Waxaa sameynaya dhalinyaro Soomaaliyeed waaye. Waxaa nimanka Carabta u shaqeynaya oo magafiyaasha ah. Waagi hore magafiyaasha Carab bay ahaan jireen, hadda laakiin Soomaaliya noqdeen. Okay, Soomaali ayay noqdeen. Magafiiba magafiya Carabka ahaa magafa Soomaaliya ka sokeeya. Programkaasaa marka aan uga hadlay oo ahayd, maxaan ku rahdaa, dhalinyarada wadanka laga soo tahriibinayo, dhalinyaro iyagoo waalidkood waxba ku ogeyn baa lasoo tahriibinaya. Waxaa laleeyahay waxba lagaama raba ilaa Talyaaniga lagu geeye, soo bax. Cunugii markii lasoo kaxeeyo oo saxarihii lasoo dhaafiyo oo la keenay Libiya la keeno baa maxaan ku irahdaa inta meel lagu xirto Libiya banaankeeda oo meel lagu xirta, waxaa leeyahay reerkaaga hadda la hadal, bog iyo xabad laga garaacaya. Ma fahanteen? Marka uu ku qasban yahay inuu dadkii soo waco, hooyadii inuu soo waco, uu yidhaahdo meeshan ha layga bixiyo. Marka abaayadan taas waa kasoo hadlay oo tahriibtii dhibaatooyinka ee leedahay iyo lacagaha maaragtay tahriibta lagu waxeeyo iyo hooyooyinkii waxba aan haysan, dhalinyaradii inay iska soo tahriibayso, iska soo baxayso. Taas wataan kasoo hadalnay. Gabadhaa marka waxay tiri: "Abaayay, ka waran anigii oo dhaqaalihii aruursaday haddii ay dhibaato igu timaado?" Horta dhibaatadu wax joogto ah ma ahan, walaalayaalo. Dhibaatadu wax joogtaa ma ahan. Adduunkana inta aad nooshahay waxay ku xiran tahay dadaalkaaga. Ma adigoo wax aruursada oo wax haysta oo qof walaalkaa intuu soo tahriibo oo dee qadartii ee dhacdayba uu Talyaani ee uu joogo, aan iraahday Libiya joogo, oo cadow uu gacanta ku haysto, waxaa dhiganaysa waxba kuu tari maayaan. Aan runtaa inii sheegaya, qofka intuusa soo bixin uu wadankii joogo u sheeg: "Haddaad soo baxday, anuu shilin ku siin maayo, waxba ma hayo, ha igu xisaabtamin, dad kale ku xisaabtam." Laakiin mar hadduu soo baxay oo cunugiioo la dilaayo lagu soo sawiro, walaalka ama walaasha la garaacayo lagu soo sawiro, dhulka lala dhacaayo.
Maxaa la dhacayo, fiilooyin la gubaayo, koronto lagu hayo, la abiyuusayo, lagu soo sawiro, xagga laga goosto, inta laga goosto lagu soo sawiray. Walaal, waa ku qasban tahay wixii hanti aa dhigatay, wixii dahab haysa, intaad xaraashtid inaad kusoo ambabaxsatid qofka walaalka ah, oo markuu halkan yimaadana aad nolosha iskugu totoosiso, aad tirahdid qof nolosha maaragtay haddiiba uu nabad kusoo dhaafo badda, waxaa laga yaabaa wixii aad siisay inta maaragtay aad haysay inta aad siisid hadhow tin inuu maaragtay uusan kusoo gaarinba oo tiisa halkaas ay ku dhamaato baddaas, maaragtay uu ku dhintaa laga yaabaa. Laakiin adiga haddii uu maaragtay uu soo noolaadana tiisiyaa weli wax ka harsaneed, hadduu dhintana tiisiyaa dhamaatay. Laakiin adigu marna isma ciilkaambiyeysid, isma oranayso walaalka ama walaasha adoo lacag haystaa dayacday. Marka walaalayaalo, waxyaalaha lama taabka ah oo sida waalidka biilkiisa ah, sida qof walaaloo mar wax aa siisay ah, inaan ka hadalno oo maaragtay aan mawduuc ka dhigano ama aan maaragtay wixii aan ka dhigano wax maaragtay si joogto ah ma aha. Nolosha way kugu jirtaa, xooggii aad shal lahayd maanta waa leedahay. Waxaad wax u tabcanaysid waa inaad adiga wax ku qabsatid, soo maahan? Qofkan walaalka ahoo maanta dayacan, haddaad adigu gacan qaban, haddaad adigu siinin, walaal, xaggee yaa wax siinayo kale? Midda kale, dhaqaale markii aan ina leeyahay wax dhaqaalaysta oo aad markaasoo kale intaad wax kuus dhigataan oo aad fikirtaan oo wax maaragtay qorshaa leedahay. Dabcan oo brograamadeeni waxaan kusoo bilownay, walaalo, intaad wax meel dhigan ka hor qorsho yeelo oo qorsho samayso. Qofka hadduusan qorsho lahayn waxba meel uma dhigmaan. Mathala maanta haddaad intaad soo baxday aad tirahdid waxaan rabaa 5ta biloodoo soo socoto, 5ta biloodoo soo socoto waxaan rabaa inaan maaragtay intaas aan save garaysto oo waxaan rabaa inaan ku qabsado hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, waxaasi waxaas programa ku yaala. Way ka fududahay markii aad tidhaahdid waa inaan wax meel dhigtaa, waa inaa wax kalaa soo baxaya waa sii bixinaysaa, wax kalaa soo kordhaya waa sii bixinaysaa, baahi kala imaanaysa waa sii bixinaysaa, waayo baahida bini aadamka ma dhamaato. Laakiin markii aad program samaystay, aad tiraa 5ta bilood oo soo socoto waxaan rabaa inaan programka noocaas iyo noocaas aan fuliyo, lacagtaas waxaan rabaa inaan meel u dhigo, bashqad ku rido, waxaa kuu soo baxaya in alaabtan ay tahay alaab aad meel u qorshaysay. Waa i fahantay, soo maahan? Hadda dagaalada ka socda, tusaale yar baa ina siinaya, dagaalada ka socda sharqi, maxaan ku rahdaa, wadamada Carabta ma ahane, Iiraan iyo Maraykanka iyo oo u dhexeeya Israa'iil, waxaa lasoo qorsheynayay 40 sano ka hor. Waxaan xalay, ma ahane habeen hore, aan dhegaystay program uu laga diyaariyey ninka hadda xilka haya Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka. Waa 40 iyo dhowr sano ka hor program uu diyaariyey isagoo wiil yar ah oo dhalinyaro ah oo tiro sodomeeye miyuu ku jiraa markaas program laga qabtay uu leeyahay shidaalka Iiraan waxaa rabnaa intaan burburino inaan gacanta ku dhigno, annaga aan isticmaalno oo aan maamulno. Waa ninka madaxweynaha Maraykanka maanta ka ah. Madaxweyne muu ahayn. Maalintan madaxweyne noqduu yiri oo Maraykan madaxweyne ka noqdo, waxaa lambar kow ii ah buu yiri inaan shidaalka Iiraan aan gacanta ku dhigo, Iiraanna aan burburiyo. Khidad waaye, 40 sano ka hor baa lasoo qidadayay adduunka. Marka waxaan ka wadaa, Iiraan iyaduna 40 sano ka hor bay waxay ku fadhiday. Dadkan waa Farisiyiin, Carabta oo kale ma aha, Farisiyiin waaye. Farisiyiintu waa dad aad iyo aad u caqli badan, hadday noqoto xagga diinta iyo hadday noqoto xagga xadaarinimadaba, aad iyo aad dad u horeeya weeyaan. Waxay marka sameeyeen, iyaguna way ogaayeen yoomin ayaam in lasoo weerari doono dhulkoodana, lasoo weerari doono oo ma aragtay la qaadan doono. Intii tabartooda marka maxay sameeyeen? Inay isdhisaan intay isdhisi kareen oo sida maaragtay Saadaam Xuseen oo kale aan loo gelin. Siyaasadda waa kasoo noqonaynaa, ma jecla siyaasadda inta badan, laakiin taariikhaha inaan dhegeystaan jecla. Maxaa marka aan ka wadaa? Tusaale ahaan waxaa iniin siinayaa qofka markii uu leeyahay, markuu wax dejiyo, uu dan leeyahay, uu rabo inuu dantaa uu gaaro, waa inuu kasii fakaro. Insha Allah dad islaamaan nahay, waa ku daraynaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, hadduu Ilaah idmo waa dadaali doonaa. Laakiinse waxaasi waxaas inaan sameeyaa rabaa. Soomaalideena way naga maqan tahay inta badan, Soomaalideena way naga maqan tahay arrintaas. Waxaa rabnaa wax walba inaan deg deg ku qabano. Maanta waxaa rabnaa inaan, maxaan ku rahdaa, waxaa kugu soo dhacayo, maanta waxaa rabaa inaan daahida bedelo, maanta waxaa rabaa inaan miiskan waaba iga soo booday, miiskaana inaan tuuraan rabaa, kuraasta inaan tuuraan rabaa, maanta fadhiga inaan maanta iska tuuraan rabaa, maanta maxaa rabaa derbiga inaan rinji mariyaan rabaa. Hal maraan wixii dhab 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 dhab. Been waayo soo dhaha. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u badanahay waxii inaan hal mar aan maaragtay niyeysano oo hal mar aan rabno inaan adduunka o dhan inaan hal mar ku bedelno.
Adduunkii o dhan inaan, maxaan ku inta lacag dirno, heblaayo lacag siino, hebelka lacag siino, gurigii bedelno, kan waxayno, kan soo gadno, kan waxayno, maradii qurxoon soo iibsano, shandadii qurxoon soo iibsano, xagga u cararno, xagga u cararno. Sanad gudihiisa in gurigaas oo dhan laga dhigo guri high class ah oo wax walba cusub loo soo iibiyo. Adduunka saas maan. Adduunka wuxuu ku socdaa nidaam. Maanta kan daha iibso, bishaan, bisha soo socota, 2 bilood kadib miiskaaga waxaaga aruurso, hal miis iska soo gado tartiibtaada. Muraayadan haddii maaragta ee kaa jabto ama muraayadan eeba shakalkeeda aa nacdaba, ha tuurin. Maanta 50 euro, $60, $80 siina sama $100. 2 bilood, 3 bilood u kala dhig, bashqad yar ugu rid, meel dhig. Maalintii maaragtay ay lacagtii ku dhamaystiranto, iska bixi, mid kala soo gado. Tan ha jibin, ha tuurin. Haddii meel kale aad surinayso, booska aad wareejinaysid, yacni tusaale ahaan baa hadda inii sheegay, armaajay noqon kartaa, sariiray noqon kartaa, talaagaday noqon kartaa, waxay noqon kartaa qasaalad, waxay noqon kartaa, maxaan ku rahdaa, roog, wax walbay noqon kartaa oo adi gurigaaga yaal. Ani laakiin maadaama hadda ay kaamarada iiga dhex muuqatay, tusaale ii tahay, ma fahanteen? Haddii marka meel kale aad dhigi karto gurigaaga ee taal, meel kale dhig. Haddii kale soomaan sii iibi, ha tuurin, nadiifi, maxaan ku rahdaa, Facebook oo kale dhig sawir dhac, waxaad tirahdaa, "Haye, alaabtaanaan, maxaan ku rahdaa, iibinaa." Soomaaliya oo kale alaabta inta la sawiraa, telefoonka lagu dul qoraa iyo qiimaha alaabta intaasa la siinayaa, meel heblaayta lasoo doono. Ha iska tuurin. Lacagtii waxaa laga yaabaa kalabar inay kaaga soo baxdo, kaagama darayso. Marka yacni hadalkayga wuxuu u socdaa ama u jeedaa waxa waaye, markii aad rabto inaad wax samaysatid ama wax aad qabsatid, waa inaad wixii aad qabsanaysa aad kasii fakartid, kasii fakar. Waxaanaan rabaa inaan maalin heblaayo qabsado, maxaan ku rahda, waxaanaan meeshaana wax usii dhiganaya. Aan barano inaan, ma aragtay, aan noqono dad wax markay leeyihiin ee dan leeyihiin ama mowqif ay leeyihiin, mowqifkooda siday ku gaari lahaayeen yaqaana. Aan noqono dad, ma aragtay, aan degdegaynin. Aan noqono dad, ma aragtay, nidaam iyo kala dambeyn noloshooda u samaysto. Wallaahi bilaahi, fiiriya, gabar walbaba gabadha ay ka nidaam wanaagsan tahay ama ay ka nidaam qurxoon tahay way ka horumarsan tahay gabadha kale. Gabar walbaba gabadha ay ka horumarsan tahay waa gabar nidaamka gurigeeda uu u dhisan yahay, nidaamka gurigeeda gabar uu u dhisan yahay waaye. Haddaaba aragtidba gabar nidaamkeeda uu hagaagsan yahay, nidaamka gurigeedaa dhisan. Qofaa isoo waxay nidaamka gurigeeda ayaa dhisan. Marka waxaa samaysaan, mar walba waxaad ku dadaashaa inaad, maaragtay, aad noqotid qof, maaragtay, nidaam leh oo fakaraysa oo, maxaan ku idhaahdaa, waxyaalaha mar walba aanay dhahana waxa waaye, maskaxdaada dhegeyso mar walbaba, maskaxdaada dhegeyso, maskaxdaada dhegeyso tartiib. Qof kale maskaxdiisa iyo fikradiisa iyo wixiisa ha ku soconin, adiga taada ku soco. Taada, aniga maanta maxaa ii dan ah? Aniga maanta maxaa u baahanay? Aniga maanta maxaa rabaa? Waxaan kusoo gabagabaynayaa programkeena, waxaan kusoo gabagabeynayaa team Qalbijab oo loo baxshay, team Qalbijab oo loo baxshay team Waaye Arag. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabar abaayaa commentigaa soo bixisay, waa taa ina dhahaya teamka waa in magac loo sameeyaa. Magacii gabadhaasa soo bixisay waa Waaye Aragnimo. Waa dad, maxaan ku rahdaa, khibrad soo yeeshay, waa dad, maxaan ku iraahdaa, iyaga inaan wax ka faa'iidna rabno oo commentiyadooda mar walbaba aan soo qaadano. Waxaana ku dadaashaan, wixii kaa tegay way kaa tageen, wixii aa bixiso waa bixisay. Ha shalaynin, ha oran waxaan maxaa u sameeyey. Qof walaalka waxaa siisa ha ka shalaynin, waaridka waxaa siisa ha shalaynin. Gabar baa waxay kale soo qortay, walaalayaalo, waaridka waxaa u xisaabinina. Walaal, adduunka xisaab baa lagu socdaa, adduunka xisaab baa lagu socdaa. Walaal, haddii maanta 2000 aad shaqaysid oo aad caruur leedahay oo aad tiraahdo, ka wara waaridkii maanta labadii 1000 baa u dirayaa, caruurtii adi maxaa ku noolaanaysaan? Xisaabta laguma cadaab tago, walaal, xisaabta laguma cadaab tago, walaalo. Waaridkaa waad biilanaysaa, baahidiisana waad buuxinaysaa, laakiinse ma ahan micnaheeda inaada waxba u xisaabin. Waalidkaa waa bini aadan, walaal. Waalidkaa waxaa laga yaabaa waxaa inay ka hoos baxdaba. Waalidiin waxaa jira iyaga waxaa la siinay. Horta ma ogtihiin waalidka 80% lacagta la siiya iyaga ma cunaan, ummad kale siiyaan? Waxaa arkaysaa waalidka qaar $1000 ah bishii u tegeysaa ama $800 ama ka badan, kun ka badan, 1500 iyo waalidka ilmo badan ay u joogaan qurbaha. Waxaa laga yaabaa inaysan caano ka cabin, waxaa laga yaabaa inaysan meel wanaagsan ka seexan, waxaa laga yaabaa in, maaragtay, maxaa dhar wanaagsan aysan ka xiran, ee meelaha iska, maxaan ku rahdaa, iska hilhilsan tahay, kaba wanaagsan aysan xirnayn, nolosheeda, maxaan ku rahdaa, nolol wanaagsan aysan ku noolayn. Wixii usoo dirtina ay sii bixisay. Waalidka markaa guriga ku haysatay uu guriga kula joogo, Walaal, markaas waxba u xisaabin maysa. Had ilmahaaga markay guriga joogaan, ma cuntada u xisaabisaa? Ma nolosha u xisaabisaa? Ma waxay u baahan yihin baa u xisaabisaa? Waalidkaha guriga hadduu kugula nool yahay, cilaankaad u marinaysaa, cidiyahaad ka jaraysaa, waa usoo weyse qaadaysaa, dharkaad ka bedelaysaa, waad u cadayaysaa, waad u carfinaysaa, dahab baad u xiraysaa, meel qurux badan baad seexinaysaa, waa u sheekeynaysaa, waa u masaajeynaysaa. Waxba uma xisaabinaysid, jannadaa ku tegaynaa. Laakiin waalidkii markii aad kala fog tihiin, uusa ogeyn xaaladda adiga aad ku nooshahay iyo ilmahaaga xaaladda ama wadciga lagu noolyahay qurbahana uusa ogeyn, waalidkaa waa in aad u sheegto runta, aad tiraahdaa: "Hooyo, aabba, intaanan awoodaa, Ilaaha inii barakeeyo, waana ini deeqdaa." Waa ogtaa waalidka waxaana u diraysa wax deeqa inay tahay, noloshaada wax kafeyn kara inay tahay. Laakiin dee waalidka haddaa tiraa kawar, waalidka waxba looma xisaabinayo. Heblaayo kaalmiki hayo, adigo intaan qaado, adigo intaan qaado, adigo intaan waxay, adigo bini aadan baa u shaqaysaa. Waalidkaa wax sii, laakiinse maxaan ku dhahdaa, wixiisa aasiisa ha kala sadaqaysto hadduu kala sadaqaysanayo. Laakiinse dee waalidka hadduu rabo magaalada dhan inuu nooleeyo, magaalada dhan baad ugu shaqaysaa. Qof waxaa tahay, maxaan ku shaqayliska aadaye oo noloshu iskugu waxaysan tahay, maya. Marka xisaab way jirtaa, laakiinse waa inaan, walaalayaal, sida waaqiciga aan u dhaqanaa. Waaqiciga waa inaan u dhaqano, waaqiciga nolosha sida runta waa inaan u dhaqano. Nafta been ha u sheegina. Gabdhaha Soomaaliyada qurbaha jooga inta badan naftiina been baa u sheegtaan, naftiina waa cadaabtaan. Naftiina ininkoo runta og oo nolosha og oo qurbaha og baa haddana nafta iyo caruurta iyo naftaba cadibtaan. Marka naftiina ha cadibina, naftiina, noloshiina iyo caruurtiina iyo guryihiina cadaalad u sameeya. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Walaashi Rumi inala hadda halka soo gaartay, subscribe, like, share, comment. Aad iyo aad aad mahadsantiinta. Videogan video kale oo qurux badan kulmi doono, waxaa inaga tegaya nabaadiina iyo commentiga waxaa ku kaa dhex guuxaayo nala soo wadaag. Team Waayo Arag, aad iyo aad baa inii salaamaya.